Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaal meelaad joogtaan bal nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay naga wada rajaynayaa. Intaa dabadeed, waroy ileen ninaan tanoo kale aragna waxbaa u dhinaa. Wallaahi bilaah, tanoo kale ileen ninaan aragu beleba sooma taaban, yaabba sooma taaban, cajaa'ibba sooma taaban, ma qoslin. Wax kaa yaabiya markaad aragto ma qososhaa? Maanta waxaan fiirsaday nimankii ee muxuu ahaa horweynta Murusade ahaa ee halkan Murusade dhigay oo dhinac mucaarada iyo dhinac muxaafida waxa dhexdooda. Hadda anigoo mucaarad iyo muxaafid kale oo dowladeed meelna kuma ogiye, isla reerkan ah mid tale fiican u wadana aanan ogeyn oo meel iskugu tegey oo hadlaya oo aan la yaabay waa arkay, waa faahfaahin doonaa. Laba, waxaan arkay saaxiibkay Geylac oo nin gaajoono gob maahan ee ka turjumaya oo dadka u fasiraya. Labadaasaan arkay oon doonayaa bal caawa inaan dul istaago. Waxaan arkay Xasan Macallin iyo Khayro is ag fadhiya oo Khayrood u malayso in muruqa lugta qaybta hoose qaniinyo looga hayo oo caraysan oo jiq ah, iyo Xasan Macallin oo ay ku xijiyeen oo aad moodo inuu inyaw leeyaho, labada gacmoodna iskor saartay, laba bawdo oo waaweynna iskor saartay oo laguhu isqaadi la'yihiin oo meel meeshaana bacluula. Waxaan arkayey Miraa Indha Yare oo qodbaynaya oo Murusado u qodbaynayo dantiisa malaha waan ka hadlayaa leh. Waxaan arkayey kuwii xildhibaanada dhan lahayo Dhaga Weyne iyo wiilkii yaraayo haddii lay kuu royo tolkay Hilibi ee maaragtay u magacawnaa oo iyaguna telefoon ku falaadaya. Waxaan arkay laba kaloo Ismaaciil Gooni iyo mid kaloo dhigta waxa iskugu sheegay. Markaan saas u fiirshay horta marka hore, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, war maxaa hoog isu yimid, war maxaa halaag Murugsaday isu yimi, war maxaa dunxun Murugsaday isu timi, war maxaa cadowgii Murugsaday isu yimi, war kuwii Murugsada ciilay maxaa meesha iskugu yimi? Wallahi waa naxay iyo bilaahi. Waxaa la war walba iyagu maxay iska soo dooneen? Bal Murusade la gelay iyo meesha ay dhigeene iyagu maxay iska soo dooneen? Haddaynaan ku kala tegin waxba kaashan mayn. Heesta noocaasa inay qaadayaan baad moodaysaa. Markaasay waxay saareen kaga darane ee ka tashada cadaawaho dharara isku tiirsana. Maxay isku tiirsanaadaan? Reerkana waa cuneen, iyaguna waa is cunayaan, iyagina waa is cunayaan, tolkiina waa cuneen Murusade oo waxaa gumeeyey bu ayaga. Ilaa anigu runtan dul istaago, mid aan dan ka leeyahay ma jiro Ilaahay hortiiye. Danta kaliyoon ka leeyahay waa inay daacad Murusade u noqdaan, Soomaalina u noqdaan. Intaasaa ii markaasaan waxaan xasuustay Garaad Jaamac iyo meesha ay Dhulbahante ku horeen dadaalkii aan ogaa dagaalka gala iyo maanta guriga uu ku xiran yahay oo inta saas u fiirshay uu yiri kuwan yaan magaca yaan magacu kaa xumaan somaydaan garan. Dhulbahante oo libtiisii iyo wiilashiisii iyo muxuu ahaa qarasyadiisii iyo dhiigga ay daadiyeen iyo wixii ayagu ay lahaayeen Xasan Sheekh abaal uga haya oo cadow ku ahaa oo ogeydeenoo kii Xamse ahaa uu lahaa yaa tolayda naga daaya, tolaayada naga daaya, oo u lahaa Xasan Vijay Kumar u lahaa war Muuse Somaliland isku duuban noola kaalay, gooni gooni idin kala qaabili mayne. Oo hadda aad mooddo inkastoo u garaabayo oo labada dhinac cadaawaha ka jooga aan ogahayo wasaqdii xaari yahuudeed iyo dhinacii kale oo odaygii ninkii haddii culculaa moodeysay gabar caraysan dani, inkastay ka kala joogaanoo ay dan meeshaa moodayaan, haddana sax maaha in Dhulbahanta ay Garaad Jaamac guri ku celiyaan iyo waxaan ogaa uu isoo maray. Marka yaaba yaab ii fasiriyeye, waxaa yaab ila lahayd nimanka Murugsada meesha iskugu yimi. War waxa maxaa isku keenaya? Foolxumadii Murugsade meesha Murugsada yaal nimankii dhigay, dallaaliintii daydaygii ha kala roonroonaadeen wixii meesha iskugu yimi arkay. Markaasaan idhi innaa lilaahi Mar waa acuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Mar waxaa la yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa geeri u daa. Wax allaala waxaa yidhahdaan garan waaye. Marka waxaan leeyahay, kula dardaarmaya, warhee dhahaya, bal mar dambe walba idinku haysu imaanine, wax isu kiin keenayo kolley wax lagu barwaaqaysan doona ma ahane. Wax adalan Ismaaciil Gooni iyo Maraayin Yare, Xasan Macallin iyo Dhegoweyne iyo wiilka dhalahay iyo haddii lay ku Khayre. War muuqiin sidaad u meeshu horta waxay noqonaysaa sidaad u tiileen. Rabbi baan ku dhaartay, Maxamed Xasan Xaad iyo hoog iyo ba oo dhana meel iskugu yimi. Talow gaafowna ma ku jiriye, waxba isha xataa lama sii raacay, waa ka coodi bilaystay, saan walac iska siiyey, wallahi iska riixay ee bilaah meeshaan uga jeeda. Waxaan leeyahay, markaad Murusade hagaajisaan baad hagaagaysaan, quluubtiinana isu xalmaysaa. Inta ka horeysana waxaad iskugu timaadaan, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinku un kala fogaada. Idinka isu urayaa Murusade waad uraysaan, idinkuna waad isu uraysaane, idinku un kala fogaada. Waxaan arkaya Cayntaa asagana joogay, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte. War waxaa hoog meesha, war muxuu ka doonay ninkaas? Xoogaa waa kuwa ninkaas wax kama tegine, xoogaa waana dhaaway, maxaa geeyey? Anigu waa yaaba, yaab iigu filan. Calaa kulli xaal, nin walba waxaan leeyahay, kolley anigu yaabaya, idinkuna ma yaabteen. Taas waa meel. Waxaan rabay oo aan arkay saaxiibkay Geyrac oo timihii la baxay, oo haddii lay kuu raya hanjabaya, oo Murursado u hanjabaya, oo weliba isagu sheeganaya hormuudkoodu inuu yahay, isla markaana ugu yahay Xasan Vijay Kumaar, inay baryaan oo hoystagaana. Wuxuu leeyahay reerka uu ka dhashay Geylac mucaarad maaha, dowladdana waxaan ka rabno annagaa ku doonaynaa, mudaaharaadna lama samayn karo, oo macnaheedu ay tahay Murusade ma samayn karayo. Haddaba waxaan rabaa marka, horta Geylac waa saaxiibkay, ku talax tegi maayo. Warama maqlaysan hadde? Waxaan se ogahay waxa uu waxaas u leeyahay oo wallaahi oo bilaahi waa aqaanaa, waa ogahay. Sidaa darteed Murusade horta waxaan leeyahay, Murusadow, dhalinyarada Murusaday, juu iyo jaa ha ka dhihina hadalka Geylac. Hadalka Geylac juu iyo jaa nin u yidhaahdo u baxaaw yuusan jirin. Anaa wax idinka og, waxa keenay baan oga. Waxaan leeyahay marka, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee igu qaata oo juu iyo jaa yaan Geylac loo dhihin. Ma maqlaysaan hadde? Tol haddaan nahay, isla weyne haddaan nahay, intaa haddii aan ahaa kunkuduulkiina haddaan ahay, Geylac juu iyo jaa yaan loo dhihin. Albaabka xirta, shibdhaha, hawshiinana wata. Geylac anaa la hadlaya kaligay. Waxaan leeyahay Geylac, in adeer waxaad noo sheegtay nin gaajoonu gob maaha, waa run, warkaagu waa run. Intaasaad noo sheegaysay waan runtaa, oo nin been sheegay awalna maahayn, haddana ma yihid, sax wey. Laakiin hal shay baa dheeri kugu ah: dowladdan ka doonaya, dowladdee mandateka inuu dhacay soo moogid, in aan dowladaba aysan jirin soo moogid. Dowlad sharciyaa lagu ahaadaa. Cid aan ka doonano markii dowlad ay jirtay ee mandateka haysatayba inaadan waxba kuma inaan doonan, soomaad garan. Haddana nin la yidhahdaa Xasan Vijay Kumaar oo meeshaasoo xaqle godolada qabta, daayeer xaal ka tillaabsanaya, xoola ka raadsan mayna, kamana raadsan jirin oo isirba uma lihin. Soomaad garan hadde? Wadagunna miihin. Waa garan karayoo baahida jirta waan ogahay. Waxaase ii daran baahida aniga iyo adigu aan isla ognahay oo aan la helin oo aadan dhammaystiran oo xaaladda aysan suurto gelin, fashili maayee in haddana warkaa tegayood waxaas aad wixii ku raadinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi basan Xasan axdi lahayn oo ammaano lahayn oo abaal lahayn. Hadda waxaad ka heshaa hore xalaalo noqon maayaan oo lagu aqoonsan maayo. Intaas horta intaasaan ku leeyahay. Waxaan raboon kale ka jawaabay inaan tolka aad ka hadashay in anigu ka hadlo xaq uma lihid inaad ka hadasho.
Absolutely xaqba uma lihid, xaaraan bay kaa tahay. Maxaana kaa xaaraantinimeeyey? Baahida. Waxaa kaloo kaa xaaraantinimeeyey codkii aad ku hadashay. Waxaad lahayd maalin dhoweyd markii gabdhaha la xirayay inaad hadashaad lahayd, laakiin maanta lama mudaaharaadi karo iyo faataabaqda noocaasa sax maa. Murusade beesha Geylac markaad tidhi, beesha Geylac waa inta duruuftu hayso, inta danta leh, inta Xasan Vijay Kumar maaragtay luflufka ka raadsata, intaasaad ka sheekayn kartaa ood ka warrami kartaa. Inta gobta ah ee aan isu quurin anaa matala, aniga ayaa matala. Waa la mudaaharadayaa, wallahi afkaa weliba xabad laga gelinayaa. Adiguna waxaad sii barataa qaabka igu ordaan. Waxaa iiga daran nin muxuu ahaa, Murusado ah oo Sabdi ah oo Majabo ah oo haddii Ilaahay kuu roya Abakar ah oo Maxamuud Cudaweyne ah oo nimanka la yidhaahdo Gondaale ahaa tahay. Balaaye marka waxay ka taagan tahay markaan raacdaysahayno inaadan ordi aqaaninoo baridi weyneydo iyagoo isla dhacayeen inaadan aqaanin. Haddaba waxaad samaysaa haddeer horta kow hadda sii baro qaabka ay u ordaan iyo marada labada dhinac sida looga soo laabto ee doosha korkeeda loo gashado iyo barida weyn sida laysula dhacayo orodka. Markii saadeel suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama gorayso wax ma ka salaqsaday. Ayaan darra waxa ah adigoo nin gondaala ah oo aan carari aqoon ah orodka ku sugaya, ileen qolo ordi doontada la socotaahe. Hadda sii baro sida doolaha laysula dhacay iyo orodka iyo sida loo fayta iyo hadda sii baro, oo adigoon tababarkoodii haysan naclaa kugu oli waaya dhowta. Ha orod xumaan, ha soo taagnaani. Waxaa yeeshay hadda baro, tababaro orodka baro. Intaas kuu dhaafi maayo. Waxaana leeyahay Murusade siduu doonuu ka yeelaya. Wallaahi dowladii ma jirto, jabhad caata ahoo dayday ahoo xabaala qodoto ahoo barakiciye ahoo dadka dhacdo oo aan waxba ka xishooninoo. Waxaad la joogtaa nimankii dharka dumarku ay wartaanee bannaanka ay ku wartaan, shukumaanada iyo fasaleetiyada iyo duruucda iyo googoladaha kuwii kaxadi jiray laga ilaalin jiray ee tugada dharka dumarka ka ilaaliya la dhihi jiray, kuwaasaad la joogtaa, kuwaasaad qayb ka tahay. Iskala qaraabo, waxba kuuma haysanno, baahi kuuma qabno, oo wallaahi iyo bilahi inayna baahi kuu qabin. Murusade waa kaa maarmaahe. Waxaad yeeshaa, kugu ceebin mayne ee iskala qaraabo. Dee hortaaba kuwaa la qaraabanayay, kuwaana lasii qaraaban doono, kuwaasaad kamid tahay. Hawshaada wado. Waxa kaloo sheegayana waa benta. Murusade Xasan Vijay Kumar ma diidana iyo Murusadaa wax ka doonaa Xasan Vijay Kumar iyo daydayga noocaas waxna ka raadsamayno, baahina uma qabno. Mucaarad waxa la yidhaaha inay meesha maba yaalaan iyo muxaafidoo dowladaba kama jirto. Dowladda meesha ka jirta xilli bay lahayd. Baarlamaan ma jira maanta, ma baarlamaanaa jira? Yaa celinaya haddii oo maaragtay ii sheeg dowladan baarlamaan dad dalku aaway baarlamaanka keenay isagoo aawa dastuurkaa lagu daraya. Waxa waaye Abriil ka Abriil 2027ka waay xagaa laga qoraa waxaas? Dalku nool leeyahy. Hadduu si sii joogo maxaa naga harayaba? Dadka maxaa ka haraya? Ninkan muxuu ahaa xabaalo qootada oo meytadii ka nabadgeli lahdo, kuwa noolaa maalin walba ay ka ooyaan hoog hoog. War meesha risaq laga geli maayo. Haddaad iska dhaafi kartana iska dhaaf, haddii kalena iskala qaraaba inaad waxba nagalama tegin. Wax allaala waxaad nagala tagtay wallahi naga jirin. Iskala qaraabo waxaaga. Waana ku salaamaya in adeer, ceeb iyo cayna kuuma quuro. Hawshaada wado hadaa la yidhahdo. Anaa og inaad goor uun ii hagaagi doontee, horu soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.